Allaha u naxariisto ninkii maanta lagu dilay magaalada Garoowe ee la yidhi, ma garanaysaa, Laascaanood baa lagu dilay, iyo dadka ka dambeeyey iyo xogta dhabta ah ilaa iyo maanta ayaan ku mashquulsanaa ilaa galabta. Inta aynaan gudagelin, Allaha u naxariisto abweenkeenii weynaa, faylasuufkii Dhulbahante, wiilkii Soomaaliyeed ee Soomaalinimada ku addimi jiray, Jaamac Kadiya Cilmi. Waa tii uu yidhi, Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiye, marka hore heshiis iyo midnimo geliya maankiina, marna inaydan kala maarmi karin geliya maankiina, mintidnimo in loo baahan yahay geliya maankiina, bidix iyo midig inaad tihiin geliya maankiina, milyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiina. Allah u naxariistay, maalmihii noloshiisa ugu dambeeyey tabtaasuu kula hadlay reer SSC Khaatumo, oo cidda uu la hadlayay cid kale ma ahayn, waa Dhulbahante, reerkaa waalan ee xadhig lama sitaana ee 24-ka saac qofkay arkaanba saa ula lalaya saa. Aniga dhibaatada ay haysataa waxa weeye, dhibaatada anigu aan Dhulbahanto ku qaba diini ahaan waxa weeye, qofkay arkaan hawaday la boodayaan, dig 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 dig, waa la cararayaan. War miyaad waalantihiin? Miyaydan fahansanayn qofka aad wanaajisaa bini-aadmiga kuugu daran? Kuwo badanoo dibka idiin ruuxa hadda oo aad u haysataan inay idiin wanaagsan yihiin, berri waa idin soo caayi doonaan. Wax badanna waad aragteen. Soo waxaad garateen maaha? Maanta Jaamac Kadiya Cilmi markii uu lahaa milyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiina, ma idin caddaatay maanta? Si wacan soo idinkuma garanaysaa kala caddaanin? Ma wax idiin dhiman baa jirta? Ma wax, ma garanaysaaye, reer SSC Khaatumo idiin hadhay baa jirta? Ma wax, ma garanaysaaye, idiin laaban baa jirta? Ma caddayn badan baad u baahan tihiin dhinacyada la idinka jiro? War Isaaq garate, war ninka Isaaqee wariyaha ah ee beenta iyo propagandada Laascaanood ka faafinaya, sida Galaydh oo kale iyo ee kan MMTV madaxda ka ah iyo TV-ga sharmuutooyinka ee magaraysa Horyaal 24 iyo waxay doonaan hadday Laascaanood ka sheegaan, waan ragaan is hayno. Laakiin bal Gaylan Media maxaa haya? Ya Gaylan Media problemka haystaa maxay tahay? Ma idiin caddaatay? Ma idiin caddaatay horgallada Garoowe jooga iyo, ma garanaysaa, ninkaa, ma garanaysaa, halkaa madaxda ka ah iyo siyaasadiisu in warkiisu caddaaday maanta? Horta ma idin caddaatay ama wax kale idinku dhiman yihiin? Hadhow ha odhanina diiniyow dadkan bilaash baad ku haysatay. Xogtaan usoo noqonayaa marka. Xogo dheeraad ah iyo, ma garanaysaa, dabagal dheeraad ah oo aan sameeyey, waxaan soo ogaaday ninkan dhalinyarada, Allaha u naxariisto, inuu ku sugnaa 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay magaalada Garowe, inuu ku sugnaa oo uu ka shaqaynayay qunsuliyadda Etoobiya ee magaalada Garowe. Okay, qunsuliyaddu way xidhan tahay, Sabtidii Axadda lama shaqeeyo, Saturday and Sundays ma shaqeeyaan, maadaama ay yihiin dad Christian ah ama gaalo ah, oo saad ogtihiin gaaladu ma shaqeeyaan Sabtiya Axad. Qunsuliyaddaas way xidhnaa Sabtidii Axaddii. Okay, ninkan waxaa la yidhi wuxuu ka tirsanaa laanta nabadgelyada ee dowladda Ethiopia. Okay, see sarkaal Ethiopian intuu Laascaanood isaga soo galo without knowing, sabuu hodheel isaga seexan karaa? Laftirkeeda jawaab bay u baahan taha. Hodheel buu iska soo gala, iska seexan karaa? Saan la wada socono, hoteelada waaweyn ee magaalada Laascaanood ku yaala ee five starka ah ee la seexdo kaamirooyin baa ku xidhan. Haye, se waxaan iyo qaylaa la maqli lahaa. Magaalada Laascaanood waa la iswada yaqaanaa, qofkii qof taabto waa la yaqaanaa, gabadhii dhirbaaxa lagu jiido waa la garanaya, qofkii ku sameeyey iyo wuxuu sameeyey, sababtay ku dhalatay. Okay, warbixinta ninkanaa soo gudbiyey oo laantan maalmahan dambe, ma garanaysaa, ee soo waalatay ee Gaylan Media, ninkan Faarax Cabdulqaadir miyaa la yidhahdaa, wuxuuna la shaqayn jiray Al-Shabaab. Saan anigu xogta ku helay maanta, anigu ma ogeynba. Ninkan wuxuu la shaqayn jiray Al-Shabaab, weliba wuxuu ka shaqayn jiray warbaahinta Andalus, wuxuuna mar ahaa tafatire. Wuxuu xogihiisa ku sheegay ama warbixinta markuu soo gudbinaya uu sheegay in ninkan la jir dilay, teleefanadiisana la qaatay. Seebuu ku ogaaday in la jir dilay, xabad lala dhacay, teleefanadiisana la qaatay, hadduusan soo goobjoogaayen? Aye, okay, Gooja Cadde imise distance baa ka sokeeya? Imise control baa ka sokeeya? Imise saldhig booliis baa ka sokeeya? Imise bulsho iyo imise dad baa ka sokeeya? Laascaanood waa meel aada u sawaxan badan, dadkeedu aad buu u badan yahay. Aye, okay, meesha ay sheegeen ama ninkani uu sheegay in laga helay ninka Dadka u dhadhow, weliba qeyb familkayga ka mida waan wacay, iyo asxaabadayda iyo aqrabadayda dhow waan wacay, waan la xidhiidhay maqribkii hadda. Waxay ii sheegeen inaan wax xabadaa aysan maqlin 7dii maalmood ee lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay, waayadanba inaysan maqlin wax rasaas ah, ama kor ha loo rido ama hoos ha loo rido ama celebration, xitaa baaruudda ciyaartu ciyaalka ku ciyaaraan ee qasharka inaysan maqlin for the last 2 years dadka deegaankaa degani ama areadaa uu sheegay ama ka agdhadhow. Okay, marka su-aasha la rabaa in la isweydiiyaa waxa weeye: halkeebuu ka ogaaday isagu? Xoguhu waxay kaloo sheegayaan in ninkan dilkiisa ay qorsheeyeen saraakiil ka mid a Puntland, oo uu, ma garanaysaa, waxa weeye uu ka mid yahay ninkan Siciid Cabdilaahi Deni iyo tiimkiisu ay qarash garaynayaan inay ninkan dileen, iyadoo lagu sumcad dilayo deegaanka SSC Khaatumo iyo dowladda barakaysan ee SSC Khaatumo ee deegaankeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda horumarisay. Xogaha kale ee dheeriga ah ee aan helaya waxa weeye, maadaama dhulkii disputed ka baxay, ma garanaysaa, waxa weeye murankii iyo qayladii faraha badnaa ka baxay, argagixisada Somalilandna laga saaray meesha, ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, 41 xildhibaan oo heer federaal ah, wasaaraddii arrimaha dibadda, wasaaraddii arrimaha gudaha ee federal governmentiga Soomaaliya, hay-addii, ma garanaysaa, waxa weeye ee sharci dejinta, cadaaladii, dhammaan ay joogeen magaalada Laascaanood, weliba muddo 73 saacadooda, weliba, ma garanaysaa, 2 maalmood iyo 2 habeen ay ku sugnaayeen. Weliba second position ninkii ugu awooda badnaa dowladda Soomaaliya waa ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa joogay Laascaanood. Without staff buu soconayay. Wasiirada iyo xildhibaanada way yaabeen magaalada Laascaanood markii la yidhi without staff iyo, ma garanasaayey, boosh la-aan iyo waardiye la-aan baad shaah tegaysaa mare maqaaxiyaha kusoo shaahnay markii yidhi amniga jira awgiis. Marka sifo tii loo beeniyo oo sawir xun meesha looga bixiyo ayaa foostadan waxaa abaabulay oo soo riixay, ma garanasaayey, dad uu madaxu yahay Siciid Cabdillaahi Deni, waxaana maalgeliyey Puntland. Arrintaasina waa iska caddahay oo waa xaqiiqa. Maxaa loogu dili waaya ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre? Maxaa loogu qashqashaadi waaya saraakiisha amniga qaabilsanaa, koofiyad castii joogtay magaalada Laascaanood 3da maalmood? Waay dadkii caanka ahaa ee high profileka ahaa ee Laascaanood joogay waa loo qashqashaadi waaye? Maxay dhibaato u sheegan waayeen? Marka hay-adahaas yimid ee magaalada Laascaanood soo caga dhigtay ee dhowr iyo toddobaatanka hay-adood ku dhow ayaa la sheegay in laga xumaaday, maadaama ay keenayaan meesha dhaqaale aada u fara badan, dhaqaalihii Garoowe iyo Hargeysa lagu cuni jiray. Marka markaan idin leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni Daacish isagaa ka daran, waxaad odhanaysaan Diiniyow cuqdad baa ku haysaa. Maanta ma idin caddaata? Gabagabadii baan joogaa. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan reer SSC Khaatumo, weliba shacabka caasimadda degan. Reer Laascaanoodow, meesha keliya ee maalin walba sawirka khaldan laga bixiya waa Laascaanood. Meesha maalin walba sawirka foosha xun laga bixiya waa Laascaanood. Meesha laysku haystaa waa Laascaanood. Meesha la diidan yahay inay madaxa kor u qaadaa waa Laascaanood. Meesha shiiqisay, ma garanaysaa, Hargeysa iyo Burco iyo, ma garanaysaa, Berbera waa Laascaanood. Meesha, ma garanaysaa, shiiqisay waxa weeye maamulada darafyada waa Laascaanood. Reer Laascaanoodow, ceebtiina waa inaad ilaalisaan. Waa in magaalada Laascaanood kontarooladeeda aada loo adkeeyaa. Teeda kale, magaalada Laascaanood togog baa soo gala afarta bayna jaho. Sometimes way iska bannaan tahay marka si loo eego. Tolnimo badan baa idinku jirta. Aye, ilaa iyo goormaad dul qaadanaysaan, reer Laascaanood, oo foostooyinkan lasoo riixayo? Ilaa iyo goormaad ka dhiidhinaysaan? Teeda kale, wasaaradda warfaafinta Khaatimo way aamusan tahay, ma hadlayso, juuq odhan maayaan. Haye, laanta nabadgelyada ee SSC Khaatumo iyo laanta CID da, laanta boolisku page bay lahaan jirtay. Dowladda federaalku page bay leedahay, tan Jubbaland waxa weeye page bay leedahay, tan Galmudug page bay leedahay. Idinku ma hadli kartaan miya? Maalin walba edab daradan iyo dhaqan xumadan la samaynaya maxaa uga hortegi laadihin? Deegaankan maxaa u difaaci laadihin? Firdhiye muxuu aamusan yahay? Dowladdiis maxay u aamusan tahay? Ya dadkan iyo deegaankan waxa weeye afarta baynajoobaa laga soo weeraray. Waa inaad dagaalantaan oo dantiina aad fiirsataan, idinkan cidna jaayifeynin, foostooyinkana iska ilaalisaan. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, diidiin baa yidhi, baa layidhi, diindiin ama diinka bahalku loo yidhaahdo la yidhahda baa wuxuu yidhi, baa layidhi, meeshii la iigu tashanayay Ilaahay ma joogino. Foostadii ay soo riixeen iyagay ku laba qaraxda.